Ayada hablihii Madhibaan ama Gabooyo u hilinayo luuqa u wada gashay oo tiri ka hadha dhulka halagu masaxa naagta magaceedan dilaynaa. Hadda eeg heerka iyadu ila soo gaadhay, waa Facebook, waa YouTube, waa WhatsApp, waa ilaa hadda. Waxaan ku haystay Siri Caad aabbahay oo nin suldaan ah oo sharaf leh inta luuqa u tagtay codad ka soo dubtay baraha bulshada kusii daysay. It's not hadda, it's not hadda, hadda ma aha, waa 3 sano ka hor, 2021, walaalo. Anuu baraha bulshada Soomaali Maxamed isku haysano, naagtii dad ii xigta bay ahayd. Intay aabbahay cod ka soo duubtay ee aabbahay u xanaaqay oo markaa gargaarta u xanaaqsan hablihii Hawiyo i caayayay ee aan markaa is haysanay iyo tii gaal jeceshahayd ee dirbi aroos iyo tii midaan waxba laga qorno muno kastuuma la dhaho Abgaala cayday Ma Dhibaan caayayeen, anigay caayayeen bay intay duubtay Siri Caad bay aabbahay u geysay. Markaas waxay ka dhaadhicisay Hawiyeen u daba dhaqo aniga, iyaguna saa ay caayayaan. Aabbahay markuu caayadii dhegaystay reerkay hooyada iyo aabbahay lagu caayo xanaaqay, Hawiya iga raacday buu yiri. Aabbahay xanaqiisii bay soo qaaday aabbahay Codadkiisii bay soo qaaday, bannaankay keentay.
Waan moodaya codkaas inaan maqlay waan moodaya.
Haddana codadkii aabbahay oon TikTok la geenin aan laga aqoon bay qaaday, Hinda u dirta. Haddana way qaaday, Xidigta Jarmalkay u dirta. Marka labada naagood fakri iima dhexeeya, haddan ku leeyahay labadaa naagood fakri iima dhexeeya. Markay noqoto Xidigta amba noqoto Siryacaad, adigu Siryacaad baad jeceshaa, ana Xidigtan ka jeclaa, because heerka iyadu in adeer aabbahay codkiisa may keenin, iyada hooyaday sawirkeeda may saaran. Anaa hadda ku leh waxaan Siryacaad hooyadeed reerkeeda aan anigu ugu tiqtiiqsaday waxay tahay anigoo walaal xaamilo ah, anigoo wiil keliya ii hadhsan yahay, anigoo xaaladaydu adag tahay, anoo sixirla la igu sheegay, anoo barihii bulshadii dadkii shalay aan isla deganayn ee daliigala deganaa dhinac iga noqdeen, Hawiyihii walaalahay dhinac iga noqdeen, nayaa baraha bulshada dhinac laiskugu ka tegay, Daarood keliya ii joogo, badh ii joogo, weliba Daarood inbaa iyada taageersanaa daba dhaqaye ayay walaalo maxaa la dhahaayay hooyadeed la keena. Anna qolkayga tuumbaraac buu haayo halka aniga inay naag Cumar Maxamed ay la tahay aniga kamana xishoonin inay naag aniga Cumar Maxamed ay tahay. Waan ogaa Siri Caad inaan anigu habaryaro ahay.
Sixirka lagugu sheegada uur leh aan dib kuugu celiyey. Aniga wallahi habeenkaas dhan waan ooyayay, waa tuu Ilaahay carruurtayga qaadaa. Sababtay tahay been cad, been cad baa lasii waraysanaya. Fiiri, annaga Soomaali ka Soomaali ahaan wixii khaladkaan haddaan Dhegayso.
Nabadoonada Isaaq soo qabo walaalo, nabadoonada Isaaq soo qabo.
Haddaan stop oran layn walaal, horta dhibtu way yaraan lahayd. Fiir hadda, ayadoo la arkaya been iyo khalad iyo dembi inay tahay ba haddana Soomaalidu keen caddayn, heblaayo intaasay keentay, kanay keentay, kanay keenta lalahaa. Waa qalad, waana ka xumaynaa kugu celiyo. Taa markaan ka gudbo abaayo, waxaan rajeynaya adiga inaad adeertaa inaad iscafida mar dambana inaan sanan soo noqon biidni illah. Waa saan jeclahay. Dad baa hoosta waxay igu soo qorayaan naa iska aamus, naa anuu fikir baa le, fikirkayga inaan ka hadlana waa muhiim. Ma fahan, beenna kuma sheegaaye. Reerka Madhibaanka anigu waa dadaan aad u taageero, maxaa yeele waa dad dulmi badan laga buuxiyey, dulmi badan. Soomaalidu dadka dulman iyo dadka kaleeto ma kala yaqaanaan. Markaa uu dhibka joogay ka hadlaa dhibta hore wixii soo dhacay, waxyaabahaas inaad dib u eegta Ilaahay idinku duwo. Taa markaan ka gudbo, markii Xidigta Jarmalka shalay loo qabsanayey, maxaan ku dhahaaye to dembiga ah, maxaan ku dhahaaye to inay dayn gashay. Kow maalintii hore anigu waa kasoo horjeestay. Waxaan oga soo horjeestay qofkan lacagta iska lahow, lacagta haddaad leedahay kamarada furood, kitaab soo qaado mar waa way la yaqaano. Laakiin haddana dad kale markay meeshii soo galeen oo ay dheheen heblaayo Caasho ma garanaysa, oo dadkii haddana sheegayaan la garanayo, waa arrintii waxaa isirnaa maxaa jira dee sababta intaasoo dhan dad garanaya ilaa wadankii wax layskuma soo xiri karo. Waan yaabanahay. Taana anigu ma dhihi karo gabadha islaamka ayo xidigtaan dembi ma saaraya, tan kale qof gabadhan kale oo lacagtana dembiga kamera ma ka qaadanayo. Taa xaggaasaan uga gudbay ilaa iyo gabadha intay gabadha dagaalka gelaysay waxaasoo dhan. Halkaa waxaan daawanaya qolka qaybtiisa hoosaan fadhiyey. Horta marka ugu horeysa Daaroodka waxaan leeyahay soo dhammaystira fiidiyowga aan falanqaynay. Sideeda bannaan fiidiyowga aan falanqays aan dhammaystirnayn oo wax walba dhammaadii horey bay leeyihiine aan dhammaystirnayn kama hadli karno. Waa reerkii layga beero ama igu naca ama iska dhaafo, fiidiyowga soo dhammaystira. Gabadhan ayadaba nagama foga, waa gabar Soomaali ah. Fiir hadda markii cid kale la dhaafo, waa naag Soomaaliya beri ka maalin markii Kenya ama Ethiopian halka igala soo duulo dhinac igala soo jeesanaysa maaha shisheeye. Waa gabar ayaduba Soomaaliya, isbishalna waa gabar la dhalay. Hala soo dhammaystiro fiidiyowga. Labadan qof oo istagaalay waa laba qof oo Soomaali ah, fiidiyowga hala soo dhammaystiro. Laakiin hal baan ka hayaa xanaagta la yiraahdo Xidigta Jarmalka. Way soo gashay, been ay sheegtay baa fiidiyowga ka dhex arki weyne. Waxay tiri saddex naagood baa iskugu kay tegey, saddex baa iskugu kay tegey tiri. Saddex naagood fiidiyowga adigu kamaad arag, aniga kama arkin, dadka meesha saarana qofka arkay fiidiyowgu waa hal 100 fiidiyo ma jiraan, waa hal fiidiyo kamaynaan arag beentaas.
Anigu intaasaan ku haystaa, laakiin inta kaleeto.
Okay, dhoolay dhoolay Yara sug dhoolay, hadalka adaa ku wataa. Su-aalaan ku weydiiyo: labada dumar way isdagaaleen, inagu meesha maynaan joogin. Labada dumar way isqabsadeen, sax?
Aad iyo aad.
Dad badan baa walaal meesha fadhiya.
Videoga qofka duubay qofka
Haa.
Aad iyo
videoga duubay yaa waaye?
Maxaan ka ogahay qof yahay?
Iyo maaha, soo maaha? Ee xidigtu waxay saarnayd qolka Amaal bay saarnayd oo gartii gabadhii lacagtii baa lagu jiray. Marka iyadoo daaqadii saaran bay tiri dagaal baan galay, dagaal baan galay. Anigu been baaban moodayay markii hore, ma fahmaysaa? Marka waxaan isweydiiyey anigu videoga markaan daawaday, waa la isdilaa, dhib ma laha, afar gacmood oo iska hor yimina mid baa la dilayaa, ma fahantay?
Mid unbaa galadu raacaysa.
Maanta labadii Haa, labadeena haddana iska hor nimaadno, amba dhulkan ku dhig amba dhulkaad dhigaysaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin duubista videoga yaa soo duubay, taasaa laysku hayaa.
Aad iyo aad.
Su-aashaas iga dhex buuxaysaa waa taa.
Xamdiyay macaanto Muud ka gal ha soo fadhiisay hadalka wada qaadanaynaay.
Ogkaadi marka Xamdaay, Xamdaa, anigu sheekadayda rabaa inaan kasii baxo inaan kasii baxo sheekadaydaan rabaa, asxaabi iguna qaata sheekadayda inaan kasii baxaa rabaa, maadaama ballanna meel ku leeyahay.
Adna dhoolay hadalka soo dhig walaal.
Anigu horta waxaan leeyahay reerkaas sidaa sheegayba videoga soo dhammaystira. Xamdana ayadana naagta la yidhaahdo xidigtayna remember beentaada waxaa yacni anigu kaa qabanay saddex naagood, saddex naagoodna ma arkayna, gabar yaroo dhuuban bay ahayd, ma fahanti? Waxaan leenahay gabadha yartaa dhuuban baa anagu aragnay, maana arag saddex. Beentaasi waa faar la qabtay. Tan labaysa reerkaasoo soo dhammaystira videoga. Tan saddexaysa, naagaha inta qabiil caaya, Isaaq ha la caayo ama Daarood ha la caayo, Hawiye ha la caayo, Madhibaan ciddii doona ha la caayo, inta qabiil inta caaya, waxa hadda la dhahayay Xamda waa geesiyad, daagta la yidhaha xidigtu waa geesiyad, bannaankay usoo baxday. Fiiri hadda, ma qof ma mar keliya bannaanka ugu soo baxday baa loogu mahad celina? Waa naag 20 jira, waa naag la rabo inay meeshay rabta marna sa annaguba marna xorta u marayno. Hal mar in la yidhahdo waa geesi ma aha. Qofku waa inuu si xora u noolaadaa. U fiirsa hadda, qofku waa inuu si xora u noolaadaa. Ma aha sidii ilmo socod barada oo intuu dhaqaaqay markuu dhacay la yiri "Waa, waad socotay, waad socotay, waad socotay." Ma aha. Xam magaceedii way soo baxday, waa geesiyad, maanta bannaankay joogta, waa geesiyad ma aha. Ilmo socod barada maa. Qofku waa 20 jir caafimaad qaba, meeshay rabtana orodta, meeshay rabtana ka shaqaysanaysa, bartay rabtana ka dhacaysa weeye. In loogu socobtimo hal maray soo baxday oo weliba halkii maray masaajid kamarada ku aadisay lasoo weeraray, in loogu sacabtumo ma aha. Qofku sidiisa bannaan xor wuxuu ku noolaan karaa markuu mawti dhimatay, maxaan ku dhahay, sheeg, qashin ummad Ilaahay oo samato cumaadkii baxday. Adeer, xor baad ku noolaan kartaa, xor baad ku noolaan kartaa. In adeer macaantoy inaad weliba dahab isku soo rartana khalad bay kugu tahay adigoo mawti caay. Adig waxaan la hadlayaa waa naag kasta, waa naag kasta oo meeg qaato qabiil caydaan la hadlaaya. Ilmaada riyaal macaan, hal maraad suuq soo aadin laynu ku socotumi maaye. Dee adduunkan xor inaad u timaadaan, xor ku socotaan ba. Waxaan ku yiri iska dhaafa mawtida. Isaaq waxba idiima gelin, sanad hor u dhintay. Xataa kuwa Daarooda meegaga qaatow, ma waxaad ku faraxsantihiin hal mar sidii ra'iisul wasaare inta banaanka laydin saaro iyadoo ummad inaad barbar socoto? Hala iska dhaafo waxaas, ha laga gudbo. Inaad qol ku xaraysnaatid oo wiiggii mar soo baxdid ama sanadkii mar soo baxdid, hadday kamaradu meel geed qof garanayo kuu dhow ay kaaga qabato lagu soo doonanayo, inaad dhibka maxaa idin suraya? Maxaa dhibka idin suraya? Xumaantaad idinku isku raacaysaan oo aad qabiil iskugu raacaysaan, intaad wanaag iskugu raacdaan, waddankeena wuu xoroobaya, waddankeena xoroobaya. Xor maaha waddankeena. Waddankeenni baa waxaan ku yiri aan fikradeed caqligaad idinku isku kala fogeynaysaan, haddaad isku keentaan waxbuu inoo dhisaya, ood gacmaha isku qabsataan waxbuu inoo dhisaya. Inaga daaya xasaradan iyo qurubkan iyo qabiiladan iyo ehelkan iyo mawtida dhimatay, sideetamaadkii dhimatay, inuu adeeryaa inaga dhaafa oo inaga daaye oo xuma oo waxaan ku yiri caanimadiina nooga faa'iideeya in aan waddankeena aan iskugu waa soo kufinaya, aad waddankii dib ugula soo noqotaa, inoogu faa'iideeya, inoogu faa'iideeya.
Soo kufi, soo kufi walaala, soo
Midda kale, haddaad baxaysaana iska dhiga dahabkan iyo balaayada tan iyo waxaan isku raraysaan, iska dhiga oo surwaal ilaa Ilaahay baa ina cadibae, surwaal iyo waxaad iska xirataan iyo jaakada halkaa orda sidii sarkaalkii ama nin meel kasoo shaqeeyo kale ha igu labisanina. Taa markaan kasoo gudbo, gabadha Xamda Hadaayta waxay tiri dhegta gabadha waxbaa dhiig ka soo. Walaa videogaas waa waxaan soo dhigay TikToktayda yaan soo dhigay. Halkaa maaragtay dhegta hoosteeda ah, dhagaha Ilaahay gabadhu waa iga daateen, waa iga lumeen, inay ku go'day oo lagu jaray ma aqaanay. Halkaa dhegta hoosteeda dhiig baa saa iga soo socda, iPhone-nana maaha. Waa soo arki kartaa Xamdaay oo halkaasaan soo dhigay. Hadda weliba markaad dhahaysay iPhone ahaayeen kasoo laalaada, markaasaan videoga mar horaan leeg saaray, aan dib ugu soo dhaqo. Waxaan tiri Xamda ha aragto bal ayaduna ha ka falanqayso. Taas waa laga yaabaa anigu xataa indhahaygu si kalena u arkaan. Waa soo arki kartaa.
Dembigan hala iska dhaafo, hala cafiyo Soomaali weyne. Mahadsanid.
Marka hore waxaan doonaya laba qodob oo keliya ka hadlo. Qodob adigaan Xamdi ku leeyahay, qodobkii aad tiri markii la yidhi waa Xamdi waxbay sixirtay, Isaaqiimu hiilin. Dee Xamdi, inaad malaha qolalka inta badan Isaaqa ma daawatide, dadka ku hadlana malaha ma daawatide. Maalintii nadii lahaa Xamdi waxbay sixirtay, 100 qol oo Isaaq leeyahay oo qolka manaa lagu weynaaba lasoo furay. Boqolaal qof oo Isaaqa kuu doodayey, kuwa Daarooda kuu doodayey, kuwa Hawiyaa kuu doodayey. Daarood kaasoo horjeedayna way jiraan, Isaaq kaasoo horjeedayna way jiraan, laakiin dadka badankoogu markii Siriya caad hooyadeed hawsheeda aad gasheen baa dadku inta badan mucaarad kugu noqday. Marka taasaan kuleeyahay, annaga inanteedii baa tahay. Dee naag reer Somaliland tahay, social mediana in adeer meeshan waa la isjiijiitaa, laakiin xumaan kale ma taalo. Marka aad iyo aad taa adaan kuleeyahay. Marka hore haddaan kusoo noqdo tii shalay toole falanqadii naa in adeer, shalay toole saddex naagood baa meesha u dagaal tegey. Gabadh maqaaxiis ka fadhida oo iska sii jeeda oo life iskaga jirta oo kabadhaa dheer gashan oon kaba qasnaynba ay saddex naagood dagaal ugu tegeen. Dee in adeer markaad dagaal tagtad weliba saddex naagood in de weliba saddex unbaa ay xidigtu arkaysa sida la sheegaya. Laba nin hudda ku jireen baa la yidhi, laba nin oo dagaalka xagga dambe kasoo gelaya oo hadday wax arkaan hudda dambe ku jiraa la sheegay. Kaysa ugu horreeyay Kaysa Kinter waa sidii dadku sheegayaan, laakiin kamaradii maqaaxida insha Allah lasoo saari doonaa. Saddex naagood oo marka in adeer saddexda naagood ee dagaalka tegey eedee tegey, de waxay ahayd naagtoo kooma ina dhakhtarka la geeyo. Maxay tahay in adeer inta naag kursi fadhida inta timahaa soo jiido, marka dambena aad boorsadaadi uga cararaysaa? Talabaadna Xamdiyey, dee faaleeyo xidigta naday moobilkeygu banaanku iska yaallaa. Naagaha soo dagaal tegay wallaahi cadiin weligood meel lagu dagaalamaya may arag, laakiin waxaan sheegayaa waa naaga inta telefon laga soo wacay lagu yidhi xidigtii bartaasay fadhidaaye ku leexda, ku leexda, oo WhatsAppka lagala hadlayay haayeen oo gebigooguba macalin naxdin ku jirtay. Waayo naagta telefonkeygu dhulku yaallaa, xataa waxay garan waayeen inay intay kamarada yar jeediyaan moobilka mid soo qaado, boorsooyinkii bay soo yaaceen. Naa inaad anu meesha Cabdi Biluun baan ku arkay, waxaan kurdad saa u yaacay, boorsooyinkii ka qaxay. Dee saddex naagaan waanan dagaal tagnay naadir, boorsadiidiina waan ka tegay. Aqligal maa hadde boorsadii dhanaydeen sitay maxaa ka eriyey naagta? Boorsada maxaa ka kaxeeyey naadir? Qofku waxaad aragtaa qofka alaabtiisa ka taga waa qof anbabersan. Qofku markuu naxdin ku dagaalamayana indhaha waxba kama arko, saasuu indhahaas kugu qabtaa. Xamdiya, dagaalka waad garanaysaa, qofku maalinta kuugu horeysa dagaalamayso iyo isku mid mahaya. Marka labaad qofku indhahaad isku qabanaysaa amba qofkaa xoog weyn oo kale oo imika matalan kale qofkaa xoog weyn oo layidhi heblaay dadkii dishaabaad doonaysaa inaad qabsato, marka ugu horeysa xataa meelaad qabatay ma garanaysid inaadeer. Ila inaadeer waa la dagaalami jiray Afrikee. Marka inaadeer anu hablaha waxaan isleeyahay habla taleefon lagula soo hadlay, lagu yidhi orod adeerkiin baa la caaye, salaadiintiini la caaye, ka soo jara, dhiig ma lihidin, oo habla dhiigu inta lagu soo kiciyey sidaa u ambabarsan oo xataa xidigta meel ay qabtaan iyo lug iyo tan timaha ku dhigtaaba ugu roonaydba. Waana ka moobeelku banaanka cad iska yaalla, bannaan cad buu moobeelka xidigtu yaalla. Layfka xataa muudkii ka gashay kumay jirin, daaqadda waa tii saarnayd. Na waxaan dagaal maahine ilmaadereer, xataa haddaad fideoga soo dhammaystirtaan dee naag sii wareegasana waanu arkanay, xataa gobonimo iniima noqonayso. Naag maqaaxi sii joogtaad saddex ugu dagaal tagteen, xataa haddaad dil lahaydeen dee inaadeer waad ku ceebaysnaydeen. Na waxaan ilaahay in adeer anu waxaan sheegayin meesha 4000 oo qof baa dadka daawanayay, reerkana falow iyo balaaye iyo caan baa laga raacay. 4000-taa hayni falanqeeyaan bay meesha u tegeen. Naaga WhatsApp lagula soo hadlay bay ahaayeen aan babersan midh arkayn. Waxaan leeyahay in adeer marka labaad aanu falanqayno si fiican, wallaahi falanqadu ay dhexdhexaad ha noqoto. Dagaalka ballansada, haddaad doontaan daaqada soo qabsada, waxaad tirahdaan in maadeerayaal naaxidigtay waa adiga maqaaxidaa fadhiye. Xataa hadday intay daaqada soo qabsadaan markii odhan lahaayeen naaxidigtay waa adiga daaqada Amaal jooge, naag baa ku ag taagan iska celi, xataa intay saa loogu qabta markay isku yarboodayaan ceeb may ahaateen. Marka in adeer anu meesha waxba kumaan arkayn gabadh Cabdi Bilaa oo sidaa loo sii jiidayo calaa dhinac u dhacaso oo xagga dambena dee Xamdiye falanqadana cadaalad ka dhig, adu cadaaladan kugu jecele. Gabadha waxaan xagga dambe kasoo buuran waa maxay, Xamdiyey? Ma buushbaa? Ma toob buushay sidataa? Ma boorsadeediibay?
Waan ka hadlo, waxaan haddaan gogarad xidhantay dabayshu may gasheen, suwaal bay xidhneed iyo toob dabaysha xagga hore kasoo gashay.
Marka walaal waxaan soo buuran waa maxay? Anu waxaan sidhi boorsadeedii bay ku xeraysataan siro istriyaanan sharciyadaada la qaadan oo naag fariiday ahayd halkaa dambe ku xidhatay. Aad iyo aad waxbaa saa usoo kuusnaaday. Kolley qof kalena wax kama kuusnaanayo dee, ninna maaha inaad xagga hore saa wuxuu nin anu waan shikiye wixii Xamdiyey kamarada si fiican u eego, wallaahi wax inaad saa usoo dheeroo boorso la moodaa meesha ku jira. Markaa kaftan wanaagsan, dagaalka ku xigana dee inaadeer waa la daawanayaa. Dad baa yidhi xidigtu Naday hadday soo baxday may naday maxay la baqanaysaa inanta imika wax dhool waxay tidhi ma hal maroy soo baxday baa loogu hambalyeynaya in adeer Buuhoodle halkii mar baa lalaayayba, halkaa mar baanu leenahay habar yar oo sharaf baad naga mudan tahay, soo baxba, soo bax baanu leenahay. Marka inantaana waxaan leeyahay Buuhoodlaay, bal inaad intaad soo baxdo habad carartide meel kuu dhowna haata intaad saa ugu qabato lifka waxaad tidhahdaa halkaasaan joogaa, marka dambena aqalkaaga orod ku tag amba tagsi iyo meelaha is ag jooji. Aad iyo aad Xamdi waan ku salaamayaa. Dee inaad keep going baan ku leenahay Xamdi, Isaaquna kuma necbe inaad adaa nagu soo dheereeya anaga, laakiin nanteedii baa tahay inaad.
Xamdi, horta waa ku salaamayaa, si fiican baa ku falanqaysaa. Anigu waxaan kugu jeclay qof daacada baa tahay. Gabdhaha daaroodkaana hiidka iska gaaraya ma oga inaad mataqaanaa falaaqaynta tiim falanqayn inaad ku biirtay. Marka dadkan iska soo ordayow, Xamdi xusuusta ha gelinina, xusuusta hore ku geliyeen siriya caad. Marka waxaan odhan lahaa haddaan dagaalkii dhex galo, naagta xaarka Jarmalka la yidhahdo markii ugu horreysay bay ahayd ay soo baxdo, waana laga dareemay saasay u gariiraysay, wadnahaas u qaraacaysa isku qaraacaya baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi aan u sheegayaana fariinna uga dirayaa, waxay Jarmalku waxay uga baahan tahay joogis cara soo baxdo, ay ma soo bixi karto, ay fartay wallaahi wadnaha ku ay saasay u gariiraysay baan sidaasay u gariiraysay, awood ay ku soo baxdo ma leh. Caydii Dhubahantay cayda baan ku waa laga jarayaa baan ku yidhi. Car ha noolaatona gacan Dhubahantayna ku baxaysaa, wayna arki doontaa, wallaahi bilaahi way arkaysaa baan ku yidhi, wabilaahi oo tallaahina gacan Dhubahantay ku baxaysaa, anaa ili baan ku yidhi. Intaasaan odhan naagaha u sheegay, askartana intaa gaarsiiya, magaaladeeda ugu taga, hordaga ilaaliya, intaasaa idinku filana ilaa naagta ilaalisaan, mar walba naagtaas security u noqotaan, wax kale ma jiro. Naagtaasna gacanteeda ku baxaysaa, waa intaas.
Dee anu askariyad ma ihi walaala, dee dhexdhexaad anu saxbina ooga hadlaya falan. Horta Xamdi Canjeex waxa weeyaan waa iska meelahaas iska boodboodaa, laakiin se anu qadiyad baan leeyahay, qadiyadda Isaaq. Waxa weeyaan cuqubadu meesha waxaa la yidhi cuqubadu iyo halkii lagu galay gogolku hurdaa baa la yidhi. Caydii qolka habeen hore qolka Xamdi Kalgacal Sheekh Isxaaq cay baa kaga dhacaysay, dulmi baa kaga socday. Waxa weeye iyadiyo socoto feerahay ka dilaacday. Alxamdulilah baan leeyahay. Horta ma fahantay inaanan jawaabin oonaan ana soo korin, waayo anigu reerkaas maroon inaan yacnihii u jawaabay iyo inaan yacnihii aan caayo iyo inaan reer ay wax naga dhexeeyaan ma aha. Halkoogay ku sharfan yihiin. Xidigtu waa naag qadiyadeeda TikToka ku joogtaa, qadiyad Isaaq kuma joogto, qadiyad Samaroon bay ku joogtaa, ma fahmaysaan? Falanqaynta si toosa u gelayaa oon ku waxaan ku lahaa hey hudamaanka xagga hoosey joogtaay kooxdaydii, haa waan salaamayaa. Horta shalay toole qolka Amaal Asal Burcaanu saarnayn, waxaa la falanqaynayay lacagtii baa la falanqaynayay, lacagtii howlaheygii baa lagu jiray barnaamijyadeedii. Kabacdina sida caadiga ah xidigtu waxay tiri naagaan islayna, naagaan islayna, waa la isugu kay tegey. Kaftan baan markii hore aan mooday, markii dambe xaqiiq bay noqotay. Waxa weeyaan wixii meesha ka dhacay goobjoog maanaan ahayn, laakiin wixii meesha aan aragnay iyo wixiina la yidhi ayaabaan anagu falanqaynayna haddaanu nahay dadka TikToka joogay afka dhaadheer leh sida caadiga ah. Waxa weeyaan halkaa clip baa naloo keenay. Horta clipku meeshuu ka bilaabmay iyo meeshuu ku dhammaaday maanaan arag. Waxa weeyaan inan aan ayay u ahay Samaroon Warsida clip bay qolka Amaal ka shiday. Clipkii kalena waxaa laga shiday qolka Hodan baa laga shiday. Labada clip maxaa u dhexeeyey? Su-aalaha meesha kasoo baxaya la isweydiinayo. Waxa weeyaan horta xidigtu dagaal balana ah may jirin. Labada qof markan maanta ku idhaaho Xamdi Kalgacale ana Xamdi Canjeexa i ballanso oynu iska hor nimaadno foolka fool, midkeenun baa la dilayaa sida caadiga. Horta taasi meesha may oolin, waa qodob, waa pointiga koobaad. Waa pointiga labaade, xidigtu qof isla baraadla bay ahayd oo kursi bay ku fadhiday, say sheegtay iyadu weeyaan, ma fahantay? Kursi baan ku fadhiyay bay tiri, mobil baa madaxa laygaga dhuftay, jeesadana siri saa u jeesana timahaa lay qabta bay tiri, saasaa laysoo jiiday. Fiideogan anigu daawaday ee labada qol laga kala shiday, kursiguna inuu dhacay, gabadhuna jilbaha dhulka dhigtay oo halkaa madaxa inta la qabtay la jiiday, inay qof fadhida tahay horta way kasoo muuqatay, ma fahmaysaa? The second, xidigtu waxay tiri saddex naagood baa isugu kay tegay. Anigu clipka saddex naagood kama arag. Clipka lay keenay ee TikTok laygu dhex keenay saddex dumara kama dhex arag, ma fahantay? Waayo waxaan ka arkay gabadh madaxa jiidaysa baan arkay. Gabadhaasi sii jeed iyadoo ah ha jiido, soo jeed iyadoo ah ha jiido. Waxay tiri xidigtu anoo fadhiyo sii jeeda ayaa madaxa moobil laygaga dhuftay, jaleecan isri jaleecna madaxa haflayla yidhi. Awooduna waa madaxa, nabarkuna haddii lagaaga horeeyo waa qacda hore, ma fahmaysaa? Haftii layla yidhina gabadhii saasaa loo soo kala wareejiyey, jilbahay dhulka ku dhufatay, ma fahantay? Jilbaha ku dhulka ku dhufatay. Waxaa haddaba meesha taala saddex dumara kumanan arag.
Goorta xidigtu kacday maaday? Goormay xidigtu intay kacday? Sawirka imka nabadoonadu ay soo saaranaysay ee gabadha kale intay gacanta gebigeyga u qabatay, xidigtu kacday, eeg waa naag dheer, ay kacday, gacanta saa u qabatay, ay saa u kala tuuraysay, goormay ahay? Waa kowa su-aalaha iga dhex guuxaya inaad iiga jawaabtaan baan rajeynaya. Reer commentiyo commentiga kusoo qora, ma fahamteen? Xidigtu goortay kacday goormay ahayd? Goortan muxuu ahaayey ilay gabadhiidoo jiifto la jiidaya noogu wardambaysa annaga waaba la jiidayo, waa jiiftaye. Goormay kacday walaalo? Goormay waxaan intay istaagtay haftiri booday, ay gabadhii qabsatay iyo labada lugood saa u kala jiidisay? Ani waan fahmi waaye, waan garan waaye. Videoga haguu ku maqan yahay? Halkee loo soo kala jaray? Waxaan leeyahay reerkaa Daarood horta videogiisa oo dhamaystira. Ilmaadeerayaal, gobonimadu waxay ku jirtaa waa dagaal tagteen oo dagaal baad qaadeene, dagaal baad qaadeene. Soo qabo horta videogii noo keena baan leenahay isagoo dhamaystira. Waa kow. Waa point laba ee muxuu ahaayey xidigtu sawirka anaa hayaa, sugaan soo saara. Waa talibixadda bay i xasuusisay. Sug, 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 anaaba haysta sawirkiiye. Haa, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Gabadhan xidigtu goortay kacday baan horta ko u baahanahay. Ilay gabadhan waxaad noo keenteen video ah iyadoo jilbaha dhulka ku haysa. Gabadhu say sheegtayna kursi waan ku fadhiyay bay tiri, yo kafey baan cabayo, waan sii jeeday, madaxaana nabar laygaga dhuftay, jaleecaysta lasiri wax jaleecna, madaxii baa layla booday, madaxii halala booday ee maaday. Muxuu haayey, goortan ay kacday waa goorba? Ilay faartan waxay kasoo dhex baxday videogii Hodan qolkeyga laga shiday bay kasoo dhex baxday. Horta videoga kaan u baahanay waa kan anagu aan xiisaynaynaa, ma fahmaysaan? Intii hore waan aragnay, jiiday jiiday waanu aragnay, laakiin muhiimaddu waa kan horta inoo keentaan aanu aragnan da falanqeyn iyadana ilaye. Gabadha waa tan lugtaasina halkaa tagtay, lugtana halkan tagtaye. Waa miyaa la isweydaariyey? Afkay dhulka darsatay dam miyay gurguuranaysay dam? Maxakee loo sii jiidayo? Qof guri laga soo jiidayo kalaad moodaa, ma fahantay? Oo laleeyahay soo bax. Askartu markay dadka tarxiilaysa, maaragtay, Yurub gacanta qofka saasaa loo soo qabtaa, markuu is adkeeyo waa la soo jiidaa, ma fahanteen? Waa la jiiday gabadhan imanka, ma fahanteen? The second videoga yaa duubay? Xidigtu keligeed inay ahayd waynu ogeyn, inay mashquulsanayd telefoon ku jirtay oo lacagayo iyo hawle laga hadlaayay waynu ogeyn. Clipka yaa inoo soo duubay? Labadan dumari way haysteen, midna telefoon ma haleelayso. Yaa duubay clipkan? Su-aasha meesha ku dhex jirta waa taa. Caqliyan ha loo fikiro, maskixiyan baa loo fikirayaa. Yaa inoo duubay videogan? Kow, qofkii duubay inanta kaluu la socday ma qof ahaaye, ma laba ahaayeen, ma saddex ahaayeen, ma shan ahaayeen, ma 10 ahaayeen, ma ogin. Laakiin videogan gabadhan in loo duubay oo videogan la duubay inaad dad inay la socdeen gabadha kale waynu wada ognahay, waayo waxaa ku cadaynaysaa videoga la duubay. Xaqiiqadu waa taas, ma fahmaysaan? Marka waxa weeyaan horta waxa weeyaan nabarka gardaran Ilaahay hooga dhigo, inkastoo iyaduna aanan yaraysan oo videoga qaybtiisi kale xidigta iyadoo aan la balansanin, iyadoo isla baraadla, welibana gaatin loogu yimi oo la gaaday, oo welibana madaxa nabar lagaga dhuftay, oo welibana waxaan kuuri intay timaha la qabtay oo la jiiday intay booday, say ila tahay weeyaan, anigu sidaan sawirtay weeyaan. Xidigta nabarka madaxii markii lagaga dhuftay, waxaan kuuri timihii la qabtay, ay saayadii kursigaba iska soo daba dhaceen, inay booday bay ila tahay aniga. Markaa ay gabadhiiba intay saa kor ugu booday, ay gebigeygaba saa usii jiidatay, isweydaarisay bay ila tahay aniga. Waa se ila tahay markaan iska sawirtay, ila videoga qaybta kale maayo, waan sawiranaya walaale, hayla yaabina ee. Markaa way jiidato, kadibna gabadhi bay la sara kacday, ma fahantay? Waxa weeyaan su-aasha kale ilaawaya waxay tiri xidigtu markaan gabadha anigu booday bay tiri, aan gabadha isweydaariyey, in derbiga isiri gabadha ku dhuf aan ku dhuftay bay tiri, in legda bay tiri. Waxa weeyaan isla markiiba inantii videoga duubaysa way jartay bay tiri, afkeyga ka tiri. Eeg hadda, way jartay videoga oo waxay istiri u rog, kabacdina rag baana soo dhex galay bay tiri, ma fahanteen? Marka waxaanu leenahay horta dagaalkan dagaal balamaysan muu hayn, gaadmadana waa laga qurux badan yahay. Dagaalka fool foola baa ahayd, waayo maalintii ugu dambeysay xidigta waxay tiri Buuhoodle hadday iisoo bixi weydo, naagtaasaan ishaynay oo meeg naga dhexeeyey oo cay naga dhexaysay, hadday iisoo bixi weydo naag allaaliya naagtii Dhulbahanta aban ballansanaya, wadnaheygii awoodeedan leeyahay. Shalay waa laga qurux badnaaye, waa laga qurux badnaa inaad gaadmita la qaado oo qof isla baraadla. Imika waa anigoo meherada iska fadhiisto madaxa la jiido walaalo, ma fahanteen? In la jiido horta shalay waa may hayn, waa laga qurux badnaa, ma fahanteen? Gaadmada layskuma ogeyn Daarooda walaalo, layskuma ogeyn. Pointiga kale meesha yaalana waxa weeyaan shandada xagee looga tegay walaalo? Shandada yaa lahaa? Gabadhu waabay soo dagaal tagtaybe, madaxii moobilkii kaga dhufatay gabadhii jiida fiideo duubataye, shandadeeda xaggee uga tagtay? Haddii cirku dhiig onkada ayada shandadeeda ila kamaan tageen anagu, shandada xaggee uga tagtay gabadhu?
Shandada xaggee uga tagtay walaalo? Sharciyadeeda iyo dhugmatiyadeeda xaggee uga tagtay? Macalkaarka raayish barkaasaha shandada lacag kuma jirin marka xidigtu furtay way marnay, ma fahantay? Akhir shahrna laguma jirin, bish maanta waa lixdii, ma fahantay? Shalay 5 bay ahayd walaalo, ma fahmaysaa? Ma garanayo, shandada marnay, macal lacag kuma jirin marka xidigtu furtay, ma fahmaysaa? Makaarkay lacagtu ku jirtay, lacagti maaday, ma akhiru shahr baa lagu jiray, ma ogida walaalo, ma fahmaysaa? Shandadiina gabadha way ka tagtay, way ka carartay, ma fahmaysaan? Shandadeeda xagee uga tagtay? May ku soo noqotay markay shandadeeda weyday tiraa shandadeeda isaa haddii kale mar labaad iskaansii waan ismudanaynaaye oy golaha iskula baxaan. Shandadiina inaadar gabadha way ka tagtay, fakadax bay ka tidhi, ma fahantay?
Xamda, iga raali noqo.
Shandadiina waa laga tegay. Eeg hadda shandadii, sharciyada, dhugmantiyada, gabadh kastoo Jarmalka joogta sidaynu ognahay sharcigeega yar gacantay ku qaadataa. Wax kastaa kasoo horbixi kara, kantaroolba kasoo horbixi kara, balan bay yeelan kartaa.
Walaalay Ma
Maxamedey, haa.
Isuga in yar inaar waan ku salaamay Xamda, inanta meesha laay Xamda waxaan sheegayaa Xamda, faawalkan eeda iskaga bax, iskagana deg meeshan.
Waan kaa qaaday.
Falanqaynta dow.
Iskaga bax faawalkan, okay?
Haye.
Faawalkan iska xidh, iskagana bax.
Haye.
Waa haddaynu ismaqlayno. Adiguna inaad Xamda kalgacale waad mahadsantaha.
Haye baan haye.
Xamda kalgacal, waan ku salaamaye.
Haye haye saaxiib haye.
Haye saaxiib.
Haye. Waayahay qofka ku
Walaalo Xamdi, horta inaad raad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad baan uga xumahay hadalkii ahaa hawlaa reesh Isxaaq berigii la yidhi sixirka. Inaad anigaygana kun jeer ka hadlay oo weliba sheegay abiyo sinji iyo asal iyo fircatoona inaadan u lahayn. Sheegay inaan adiga daaye awowga xitaa aqoon waxa wax lamid ah oo annaga ka hadlaynay inaadeer waqtigaa isaga ahaa. Ta dambe ee kolley waxaan malaynayaa laga xanaaqay waa untaa dambe, laakiin markii hore sheekadu halka hore taagnayd ee dadku ma qaybsanayn. Dee midhmidh wuu jiraa hadda, sida hadda danba ku muuqata waad arkaysaa, dadku isku mabda maaha, qof waliba mabda yar wuu iska sitaa, laakiin majority hablaha reer Sheekh Isxaaq inaadeer way ku garab taagnaayeen, wayna ka hadlayeen, annagay ahaayeen kuwii ka hadlayay dee taagnaa. Taasaan kaga tegaya in adeer taa markaan kaga tago tii falanqadan u noqonaya inaad tii falanqada. Horta waxaa leeyahay run sheeg waa bala sheeg, qofka runsheega leedaa waa bala sheeg. Hadalka xaqiiqadiisa waxaan arkayay saaka qaar leh Xamde Midgaan, Daaroodku markay hoosta ku wateen Xamde Midgaan, Xamde Midgaan miyaa la isku hadlayn karaa? Qol halkaasaan arkayay. Qofku marka uu runta sheego dee midgaan buu noqdaa. Anigaygan iminka saacadan aan saaranahay dee midgaan baanay, because xaqiiqan ka hadli doonaa. Eeg, runtaan ka hadli doonaa, markaan runta ka hadlo midgaan caadiyaa noqon doonaa si toos sida tooska ah. Eeg, oo iyaga riyadooda yaryariinta ay siinayaan weeyaan. Inantaa xidigta la yidhaahdo shalayto saddex naagood.
Walaali ma aqaan, ma hadli karo.
Anigu horta nimanka la sheegayo ma arag, ma maqal, laakiin niman Dhulbahantaa inay goobta joogeen oo ay rabeen kiiska inay baabi'iyaan. Dee waynu wada arkayno, waa ti lahayd waa bilaa heshiis, iyadu baa arkaysa inay lifeka Amaal dhexdiisa ay ka lahayd noo cid heshiin mayso. Nimanka Dhulbahanta waxay rabeen in la heshiiyey, waxay booliska cid jigsan waar cidina joojin mayso, bax bax, waa tii ku lahayd aynu arkaynay taa iyada ragga taas.
Suldaamada habow, hawl yar baan ku jiraa, in yar isug. Xamdi Nadiifay, horta inaar aad baan kuu salaamay. Dhowr jeer baan kuu tuubaraacay, iga raali ahow. Ina yalow yalow aan leeyahay Xamdi Nadiif, aniga ina Nadiif narkada kaa saaree.
Dayna nadiif baan haysan waa yalo yalo waa
Yalo yalo waa naanaysa, nadiif baa leedahay, nadiif baa leedahay, ku soco, nadiif
Nadiif baa la dhahaa
Wala anaaba dee anaaba isku dhex yaacay qurbu i waalayay, dhegeyso, waan ogahay in la yidhaahdo anigu weliba
seer baa leedahay, nadiif seer baa leedahay ninka.
Ku soco ku soco.
toos baan u ahay. Waxaa yimi naagaha halkan markaan Xamdi dejiyey kusoo qorayay Daarood baa laga baqanayaa. Ayaana dhegeysta, naagahan adhigan adhigu wasee soo qoraya wa waryaa Xamdaha ul aan lahayn anaa ka dhex saaraya, laakiinse waryaa anigu xidigta dhinaceedaan ahay, waxaa doontaan soo sheega. Haddaan shalay joogi lahaana adeer may dhacdeen tani, anigaa ini leh. Dadkan soo qoraya reer baa laga baqanaya, war Ilaahay mooye bilaadan kama baqda dee. Waxay soo qorayaan caynkan sidan, maxaa ka soo qoraysaan? Waryaa anigu Ilaahay mooye bilaadan kama cabsado. Aniga shan ii soo dira, mama mia, maxaa isla daba yaacays naagahan? Aniga wixii soo qorayo le way Dhulbahantaa laga baqanaya. War anigu Ilaahay mooye aadama kama baqdaba, cabsi Allah mooye cabsi bilaadanima gashaba. Saa waxaan ogay ta waxay igu dhufataa gurigeeda hadday gashay inaan ugu gelaye. Wallahi inaanan dowlad iyo cali toona aqooneta, gurigeeda hadday xariiq yar sidaa dhakadayda anoo sii jeeday gaadhsiiso xataa Ilaahay mooye aadama inaanu iga reebeyn haddii adduunka waxa joogaaba isku yimaadaan. Laakiinse adeer bad aanan ku jirin hay soo gelinina.
Anaa ka dhex saaray Xamde, anaana odhi waxaan afalaanqaynin baddana ha gelin. Okay, maxaa rabtaan? Hadal bay iska odhanayaan, qof baa meel soo koraya, waxbay iska soo qorayaan. Naga taga adhiyo adhigu wasina Allah abiyin ku yaalla, anagu isma daba yaacne. Dadkaa gobtaa baana inaan caydana yaqaana, cayna kuma dagaalano annaga le. Maxaa igu caaysan idigu haysataan? Na Ilaahay baan ka baqda anigu ye. Hadday ciday doonta ii timaado adeer, qof naftiisa qirsan baana. San Ilaahay inuu idilayo u ogay baan u ogeyn aanay naaga aniga waxba igu samayn karin. Okay, abaan kugu jirayaa mud.
Inaadeer Xamdo Nadiifay, hadalkii oo kooban. Dumarku shan bay ahaayeen, laba meel shishay taagnaayeen, saddexna meesha gabadha la joogeen. Hadalkii oo kooban, gabadha markii isla marka ay gabadhu istaagtay, ay saa intay u qabatay lugaha ka kala riday, dusha ka fushay, inta kale istiri u rogna. Annaga naawdan aanu kula hadlayno waa uuna soo gaadhay, laakiin waa uu imaan doonaa public sida caadiga ah. Taa marka laga tago, inaadeer mid baanu idiin sheegayaa. Xidigta hadda qaar baa lahaa ma soo baxayso, waa la dilaya, kow baa lagaga siinayaa. Xidigta Xamdaay, Xamde Suldaan Nadiifay, inaadeer waxaanu mas-uulkaaga dhiganaynaa, annagaa soo saaraynee Dhulbahanta ama Daarood Ismaaciil. Dumarkii shalayta u tegay naagtiis kaadharkeeda la helay ma jarteen bay ahayd. Ta dagaalantayna Yaasmiin baa leedahay, iyaday magaalada la deganto, life waa taqaanaa. Naagta gabadha ay isdileen, maryaa buluugaa sidatee halkan iminka aynu arkaysidnay sawirkeeda la hayay, waxa weeyaan gabadh Dhulbahanto, iyaday magaalada la deganto, already life bay u taqaanaa, way is yaqaanaanba. Calaa kulli xaal, gabadha ay isleeyihiin xidigta intay qabato maydahaan uga tegi kartaa, annagaa soo saaraynaa. Farduus baa intay gacanta soo qabato keenaysa hal allaala halka ay kula ballamaane. Bal waa taasi Xamdi Suldaan Nadiif ee waxaad ka keentaa naagta u soo baxaysa intay meel ugu timaado la hadlaysa, is hortaagaysa. Bal keena, bal ha iska soo dhex saaraan gabadha loo soo saarayo keliya.